Saddexdii maalmood ee loo qabtay in ay xoogaga Tigreega, waa xoogaga gaarka ah iyo weliba maleeshiyada deegaanka Tigray, ay isugu soo dhiibaan ciidamada gaashaandhigga ayaa la tilmaamay in ay maanta soo dhammaatay. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa arrintaasi ka hadlay. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Waxaa la ogsoon yahay in muddo 2 toddobaad laga joogo kooxda xagjirka ee TPLF in ciidamada gaashaandhigga qaybta waqooyi ee deegaanka Tigraay ku sugan ay weerar xagga dambaha ku soo qaaday oo laga yaxyaxo ciidankaasoo muddo ka badan 20 sano goobtaasi u joogay ilaalinta ammaanka shacabka reer Tigraay. Haddaba waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed isla markii arrintaasi ay dhacday uu fariintaasi gaadhsiiyey dhammaan shacabka reer Etoobiya, isagoo ka hadlay in weerarkaasi foosha xun lagu soo qaaday ciidanka gaashaandhigga ee qaybta waqooyi ee dalka ee ku sugan deegaanka Tigraay. Waxaana jirtay in ra-iisul wasaaruhu uu amar ku bixiyey in ciidamada gaashaandhigga ee dalku ay ka soo baxaan waajibaadka saaran oo sidaasna ku badbaadiyaan shacabka iyo dalkaba. Tan iyo xilligaasi waxaa socda howlgal ballaaran oo ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ay wadaan oo ilaa wakhtigan la joogo guulo ballaaran ay ka soo hoynayaan, khasaarooyin waaweyn ay ugu geysanayaan xoogagaasi ay adeegsanayso kooxda xagjirka ah ee TPLF. Waxaa kaloo jirta in muddo laga joogo dhowr maalmood uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo jeediyey baaq uu u tabinayo xoogaga ka amar qaata kooxdaasi xagjirka ee TPLF oo isugu jira xoogga gaarka ah iyo maleeshiyada deegaanka Tigraay, oo ugu baaqay in muddo 3 maalmood gudahooda ay ciidamada gaashaandhigga ee dalka isu soo dhiibaan, sidaasna ay ku badbaadiyaan shacabka reer Tigraay. Ra-iisul wasaaraha oo bartiisa bulshada fariin arrintan ku saabsan ku soo saaray ayaa sheegay oo uga mahad celiyey in xubnaha ka tirsan xoogga gaarka iyo maleeshiyada deegaanka Tigraay ee kooxdaasi TPLF ka amar qaata ee is soo dhiibay ee sidaasna ku badbaadiyey shacabka deegaankaasi Tigraay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay maadaama muddadaas 3da maalmood ee soo dhiibidda ee la qabtay ay maanta ku eg tahay in ciidamada gaashaandhigga ee dalku ay maalmaha xiga si xooggan u sii wadi doonaan howlgalka la bilaabay ee ilaalinta sharciga.
La taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha nabadgelyada Gedu Andargachew ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabada military ee ka dhanka ah kooxda TPLF in ay tahay mid lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga. Gedu ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib fariin uu ra-iisul wasaaraha u gudbiyey, taasi oo ka timid madaxweynaha dalka Jabuuti. Gedu Andargachew ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu sheegay in tallaabadan military ee ka dhanka kooxda TPLF ay tahay mid lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga, islamarkaana lagu ilaalinayo dastuurka, isaga oo intaasi raaciyey in ay tahay mid la damacsan yahay in sharciga lagula tiigsado kooxda dembiilayaasha ah. Geestiisana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu qeexay sida ay uga go-an tahay in uu garab istaago nabadgelyada iyo weliba midnimada dalka Etoobiya. Munaasabado kala duwan oo lagu muujinayo taageerada ciidamada gaashaandhigga ayaa waxa ay ka qabsoontay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Nasardiin Xasan ayaa inala socodsiinaya.
Ciidanka difaaca qaranku waa astaanta jiritaanka iyo midnimada qaranka, waxayna mudan yihiin sharaf iyo maamuus. Kasabkow howlaha loo egmaday, ciidanku waxay ka qayb qaataan adeegyada horumarka asaasiga iyo taageerooyinka kala duwan ee bulshada u fidiyaan. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey in guud ahaan waddanka looga sameeyo taageerooyin kala duwan daqiiqado kooban ciidanka gaashaandhigga si ay usii xoojiyaan howlgallada ciidan ee ay ka wadaan deegaanka Tigray iyo in ciidanka loo muujiyo kaalinta ay ka taagan yihiin waddanka. Magaalooyinka sida weyn looga istaagay daqiiqadahan kooban oo loogu taageerayo ciidanka geesiyaasha qaranka Itoobiya waxaa ka mid ah caasimadda dalka ee Addis Ababa, magaalooyinka Jigjiga, Diridhabe, deegaanka Benishangul, Adama iyo magaalooyinka iyo gobollada dalka uu ka kooban yahay. Sidoo kale shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee dalka oo ay qayb ka yihiin halwadeennada warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa ka qayb qaatay munaasabadda daqiiqadaha kooban lagu taageerayay ciidamada gaashaandhigga ee Itoobiya. Inta ay socotay munaasabaddan ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ugu deeqday ciidanka qaranka Itoobiya lacag dhan 10,200,000 oo neef, taas oo qayb ka ah taageerooyinka kala duwan ee ciidanka loogu fidinayo si ay u soo afjaraan.
Howlgalka ciidan ee lagu sugayo sarraynta sharciga ee deegaanka Tigray. 4-ta bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii kooxda burcadii TPLF ay weerar gaadmaa oo naxariis darra ay ku qaadeen ciidanka gaashaandhigga Itoobiya. Guud ahaan howlgallada militari ee lagu sugayo sarraynta sharciga ayaa u socda si habsami leh. Dhowaanna waxaa la filayaa in ciidanka geesiyaasha qaranku ay ka soo hooyaan guulo hor leh howlgallada ay ka wadaan deegaanka Tigray.
Qaybta ciidamada ee fadhigoodu yahay waa qaybta ciidamada ee gaashaandhigga ee Jidda Raya ayaa waxa ay sheegeen in ay hub ka furteen kooxda amase xoogaga TPLF. Cabdilaahi Raabi ayaa warbixintan inala socodsiinaya.
Waxaa si xooggan oo midhodhala u socda howlgalka ay ciidamada gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay wadaan ee ka dhanka xoogga hubaysan ee xagjirka ee TPLF, howlgalkaasoo ah mid sharciga lagu ilaalinayo. Haddaba howlgalkaasi socda waxa uu noqday mid khasaare weyn loogu geystay kooxdaasi xumaanta ee TPLF, waxaana sidaasi sheegay isku duwaha warbaahinta ee ciidanka Jiidda Raya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Colonel Dejene Zagaye.
የወገንን ምት መቋቋም አቅቶት ከ230 በላይ ክላሽንኮፍን፣ ከ1000 በላይ የእጅ ቦምብ።
Kooxdaasoo dhirbaaxada ka soo gaadhaysa ciidamada gaashaandhigga u adkaysan kari weyday waxaa qasab ku noqotay in laga dhigo oo iska daadiso in ka badan 230 qoryaha loo yaqaano Kalashnikov ama AK in ka badan 1000 bamka gacanta laga tuuro iyo noocyada kala duwan ee hubka ee ay kooxdaasi daadaadisay. Sarkaalku wuxuu sheegay in dadweynaha goobtaasi ku sugan ay si weyn ciidamada gaashaandhigga gacan uga siiyeen howlgalkaa ballaaran ee uu wado. Waxa uu koloneelku sheegay maadaama goobtaasi ay degan yihiin beeraley baahsan, inkastoo hal meel ay isugu iman kari waayeen, inay si gaargaar ah u muujinayaan farxaddooda iyo dareenkooda guushaasi ay ciidamada gaashaandhiggu ay ka gaadheen kooxdaasi xagjirka ah ee TPLF. Waxa uu sarkaalku sheegay in dadweynaha goobtaasi ku nool ay si khadhaadh leh uga hadlayaan oo u sheegayaan dhibaatooyinka badan ee ay ciidamadaasi xagjirka ka amar qaata ay u geysanayeen. Wuxuuna sheegay in dadweynaha goobtaasi ay gargaar weyn siinayaan ciidamada gaashaandhigga oo ay ka mid yihiin tilmaamidda jihada ay kooxdaasi isku urursatay iyo meelaha ay ka soo geli karaan. Colonel Dejene waxa uu sheegay in ciidamada gaashaandhigga ee dalka jiidaasi Raya ay si taxadar leh tallaabooyinka uga qaadayaan kooxdaasi xagjirka ee TPLF, iyagoo ka taxadaraya in shacabka ayna waxyeello gaadhin. Wuxuuna sheegay in kasta oo kooxdaasi ay hubka culus dhinacyadooda u soo ganayso, in haddana iyagu waa ciidamada gaashaandhigga ee jiidda Raya ay u howlgelayso, guulo ballaaranna u soo hoynayso, iyadoo taxadar ballaaran samaynaysa si ayna shacabka waxyeello uga soo gaadhin hawshaasi sharciga lagu ilaalinayo.